Waxaan salaanteeda ugu horraysiinayaa hablaha halkan fadhiya, ama Now dheh ama Kulmiye dheh ama Somaliland dheh, ee sababay in aynu isugu nimaadno munaasabaddan. Ayaan marka horraysa anaan kala saarsaarin halkan ka salaamaya. Mar saddexaadka waxaan u gudbayaa Ibraahim. Ibraahim anigu waxaanay dadka dee media ka bartay intaanu iman. Muddo 2 biloodana aad baa loogu casuumayey magaalada oo dadka wixii qarannimada danaynaya ay u soo dhaweynayeen, wixii kalena dee ay u dacaayadeynayeen. Caawa halkaanoo iska taagan baabaan inii yimi weyn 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 oo dadka ragga ugu waaweyn ee qaranka ugu waaweyn masuu yidhi wararkan waxaa ka jirta xafladdii ninkii lalahaa ictiraaf buu keenay. Maahayn soo dhaweyna, waa naqdi sida u yaallabuu ahaa, maagis bay ahayd. Way badan tahay inta kale ee dee inta aanu meelaha ku kulanno yidhaahda ninkan maxaa ka buunbuuninaysaanee ka wadaa. Qaar kaloo ka sii daranoo yidhaahda miyaad taqaanaan, annagaa naqaanee waxagaa isku baratee. Marka u dambayse wuxuu kuu sheegaya in qof kale u sheegay wuxuu kuu sheegayo lacag buu ku urursanayaa iyo waxbuu idinkaga doonayaa iyo waa tuug iyo dadkuu ku baadhaa iyo sheekadaas way iska badan tahay. Ibraahimow, waxaa tahay un baa tahay. Magacan Sufti Gaashaan waxaa laga yaabaa dadka reer magaalka inta badan inaanay aqoon macnaheeda. Waa laba kelmadoo isu tego, labaduba difaacun bay sheegayaan, difaac adag bay sheegayaan, weliba cadow adag difaaciisay sheegayaan. Marka laysku darana waxa weeyaan waxaa la idhahaa waynu maqallaa subtidaan u qabtay soomaydu maqal waan iska celiyey wey. Gaashaankuna wuxuu ahaa qalab ka mid a qalabka wax la yskaga difaaco markii warmaha iyo waxyaalaha lagu dagaalami jiray. Intaa markaan ka gudbo, Ibraahim dad badan baa bartay, wax kale kumay barane, waxay ku barteen qaran difaacay ku barteen. Dad badan isna wuu bartay oo wuxuu ku bartay qaran nacayb buu ku bartay. Isna faa'iido ayuu faa'iiday oo dadkii buu kala bartay. Isagana dad badan baa bartay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Ibraahim wuxuu ka hadlaa qabiilla maaha, reerna maaha, xisbina maaha, Kulmiyana uma hadlo, dowladna uma hadlo, wuxuu hadlaa qaranka. Qarankuna dowladda uu ka ballaadhan yahay. Kuwa mucaaradkaabaa ku jira, kuwa muxaafidkaabaa ku jira, xisbiyadaa ku jira. Qaranku waa waxa dastuurku qaranka siduu u qeexay uun buu yahay ee maha cid gaara. Intaasoo dhan Ibraahim markuu hadlayo qaranka waxaa loo fahmay xukuumadda Kulmiye ayaa dad badani oo mucaaradka u badani ay dee qaranka u yaqaanaan. Masalan, wuxuu ka hadlaa waxyaalaha dibidaabyada ah, wuxuu ka hadlaa waxyaalaha khiyaamada ah, wuxuu ka hadlaa waxyaalaha ciidamada waxyeela, wuxuu ka hadlaa dabinada iyo khiyaamooyinka loo dhigayo ciidamada, ama gudaha looga dhigo ama dibadha looga dhigo ayuu Ibraahim ka hadlaa. Cid baa se duwataa had iyo jeerna marka laga hadlayo xisbi mucaarada waa faham khaldan oo khaldan oo khaldan in loo fahmo reer. Reer laga hadli maayo. Xisbi waliba deegaamada Somaliland oo dhan buu ka kooban yahay. Xisbi deegaan gaari ma jiro. Kulmiya halkan iminka markaasa ay soo eegtaan gobol aan cidi ka fadhin miyudu ku jiraa? Way sababta marka loo soo qaado xisbiga Waddani loo odhanaya reer baa loo jeedaa ee dusha looga saarayo reer. Reerku dee ma qabo xisbiga Waddani wuxuu qabo. Hadduu reer u badan yahay reerku ma qabo, reerku qarankuu ka mid yahay. Xubno Kooban oo dana gaara leh ayaa waxay isticmaalaan. Muxuu yidhi Gaariye, Allah u naxariistee, markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya. Qof qofnimadiisa isku difaaci kari waayey ama mabdi'iisa difaaci kari waayey baa reer dabada gelinaya. Looma baahno dee reer dabada geliye, wuxuu aaminsan yahay ha ka badheero qof waliba. Waxaan maqlaya beryahan oo iminka ay ku celceliyaan, markay maqlaan musharaxa Kulmiye iyo musharaxiintiisa, markay maqlaan waa xisbi fashilmay, taladiibuu ku fashilmay, waa madaxweyne fashilmay, taladiibuu ku fashilmay. Kaba soo qaad, kaba soo qaad, bal ma aaminsanin inuu fashilmaye, inuu fashilmayana ma aaminsanini, bal kaba soo qaadtooda inay sidooda ay noqoto, iyagoon meelba iman bay dibadda ku fashilmeen iyagu dibadda. Ruma tahay taas? Ninka isagoo xukun doonaya dibadda kusii fashilmay iyo ninka isagoo xukunka haya wuxuun ka qalloocdeen wax badanna hagaajiya hadday jirtaba, labada keeba fashilmay? Ka dibadda ku fashilmay ayaa dee fashilan. Marka nimanku dibadday ku fashilan yihiin, waxay noola soo socdaanay soo doonayaan, calaama su'aal baa saaran, waa in la weydiiyaa. Sidan aatiin si ka duwan miyaad noqonaysaa? Dee waa in la yidhaahdaa sidan iminka aatiin aan idinku aragnay si ka duwan miyaad noqonaysaa? Waxay ka sheekeeyaan hanti baa la boobayey, guryaa la boobayey, guryaa la dhistayey. Su-aal baa idin weydiinaya: kuway ku jiraan qaranka kamana iibsan, xilkay hayaan bay ku qaateen iyadoon cidina siin. Cabdiraxmaan Cirro ku jiree weyn weyne dabaqyada yaa leh? Miyaan guri qaran aanu ahayn? Laba, hantidu ku dhisay miyaanay bajetkii golaha wakiilada ahayn? Xaguu ka keenay? Xirsi guriga weyne Goljanno ku yaalee laga qaaday qoladii Hafayo kol la odhan jiray, laga qaaday, xoogga lagaga qaaday, ma hanti uleeyu ku iibsaday? Xaguu ka keenay? Cabdilqaadir Jirde kuu Xuseen Axmed Caydiid ka iibsaday xaguu ka keenay? Ma hanti xaguu ka keenay? Ma isagaa dhistay? Inuu qaran ku lahayn? Maxamuud Xaashi kanuu ku jiree weyne ka soo horjeeda Axmed Siilaanyo xaguu ka keenay? Ma hanti uleeyu ku iibsaday? Nin waliba si u noogayba waa garanaynaaye. Waa la isfaarfaari oo waa la isqodi. Waa Maxamed Kayde mid kiraabu ku jiraa ina Ismaaciil Cali Abukor leeyahay oo kiruu ka bixiyaa saacadda aynu joogno. Manuu boobin, wuuna qaadan karayay, waanu idinka leeyahay, waana idinka mudan yahay, waana idinka xaq leeyahay. Manuu boobin, manuu doonan, danna kama leh. Waa la isfarfadhiyo, waa la isheegsheegiyo. Anuu dee odhan maayo ribiga la iska soo ridi, ubucda la iska soo ridi, ubucda baa la iska soo ridi. Nin waliba wuxuu la golo iman doono goorteeda. Iminka waxaan warwar ka qabnaabaa waa doorashada bay la geli doonaan tolo warwarkay qabaan, warwar baanu ka qabnaa. Way dhammaatay, lacagtii waa la bixiyey, xeerkii waa la saxeexay, maalintii waa la qabtay, tartanunbaa iminka yaalla, wax ka badani ma yaallaan. Ama 6 bilood daha ama sanad daha, dib loo dhigi maayo. Waxaasay iminka suuqa geliyaan. Aniga caawada igu lahay 6 bilood dib hana loogu dhigo, one day loo dhigi maayo. Waxay dadka ku laayeen ee ku dagaalamayeen ee carruurta siidhiga ugu afuufayeen ay lahayn xabad isu dhiga, doorashay ahaydeen la qabaye, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada doorashadii. Waxaan kaga baxayaa hadalka wuu iga sii maranaya, meelo kalean la sugayaaye, halkaana ha iigu joogo.